Asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad ba mahadsantiin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada channelka, meel fog noo gaarsiiya, like-ta, share-tan aad iyo aad annagaa ugu naxno ku weynaana cirka noo qabadsiiya. Marka waxaan leenahay maanta barnaamijkana waa reaction. Reaction waxaan ka bixinaa ninkii odaygii Qayska oran jiray ayaa xabadii qol madow soo geliyay baa la markaasi yaa soo kamar CC camera haysay waana arkay odaygu xabadda way hoos dhigeen. Marka waxa balfaaladiisa inantu waxay leedahay baan dhegeysanaa.
Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay, inkastana qolka hurdada aba badanaa aan iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin kaa waan iskaga xidhan oo waa ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan
Hadda ninkii Qaysaha isagoo hadduu godkiisa biyo u galeen, waayo dee Afrika wax ka yaqaanin, qorbaaxa kuma aqoon moogta. Waaba CC kamaradii Afrika u yaqaanay caadiga ahayd, wuxuu galay mid fadhiga weeg. Marka iyada waxay ku leedahay qolka fadhiga ugu xidhnaa, iska soo dhaafay kula adeer, hadduu buu dhex galay kula baan dhegeysano.
U baahdana video, yani video ee kaameradu. Waryaa Qays Qaysarow, qoraalo aan isweydaarsanay inaad tirtirtid ama unfollow aad tiraahdo, ma inay big deal itaad moodaysaa? Midda labaad, dumarkaas ku qaldin, okay? Maqnaa waxay isdhaheen kayna aanu ma garanayo. Markaa soo galay inta jikada ka soo galay, wiilkii kale uu kacay, wuxuu is yidhahday, "Ah, waan baxay, intee u socotaa?" Baan ku yidhahday, "Adiga hadda un yimiday." Mimi qof baa alaab xaggan iiga diibaya, hadda daqiiqad waa soo noqonaya. Tamaam. Anu marka waxaan moodaya wiilkii hoosta ku sugin alaab uu ka soo qaadanaya, laakiin sho waa sheekay.
Wuxuu ku leedahay qolkii markuu soo galay, markiiba xagga fadhiga iska fadhiistay. Dee wax muu haystaba iyo kamarada ka duubaysay, isaguna filinkii dee Ilaahay baa run jecel, dee ninka odaygu wixii buu fahansanaa, laakiin dee waxbadaa way hoos dhigeen. Waxaan leenahay dadkii wax laga duubo maad u horreyne, iska dulqaadaan leenahay. Dee odayga Ilaahay kaa lagama hayo baa inaad habeenka waa laga qabsay ninka odayga ahaa.
La ogaayeen. Okay, tamaam. Haye baan ku yidhahday. Wiilkii uu baxay, aniga isagii baa isku soo harnay. Dee haye, warka soo daa, waan is wareysanay, yani normal ba waan show, yani wuxuu u socdayba kaina ano wuxuu u socday aduu almuhiim wax kaluu u socday, waa fahmi karta, dad waaweyn baa tiini malaa wuxuu islahaa de gaayada hedhe. Okay, laakiin wuxuu
Hawshu baa kaasi ka bilaabatay. Markuu gurigii soo galay hawsha bilaabatay. Waxay ku leedahay inantii shaar sheeko wada wadinay inanta horta iyadu mar kasta ma qaldana, waayo safety dee qurba iyo waxaan inaan waxba kama garanayo, ma garanayso. Waa kamaradu iska taalla, waxaaga silaasha amnigaaga isagu, laakiin wixii baanu fahmayno. Waxay ku leedahay markuu soo galay, markii waagaa alaabta iska dhigtay, waxay ku leedahay koorkii, surwaalkii, wixii buu la baxay. Saan ku bay tiri, xaggee wuxuu socdaa? Dee waa safety wixii baan meel cidlaa buu haystaa, guriga ma oganay security ku xidhantay. Baa waxaan leenahay dadka Afrika jooga qurbaa tegayo isilaaliya markaan leenahay.
Yani khaladkii ugu weynaa noloshiisu uu galay, sababtoo ah wuxuu igu khalday dad, yani naagaha qaarkood buu igu khalday, ama naaga meeshay doonaan ha joogaan, igaal Jarman jooga ama qurbo jooga, naaga jilicsantay meelaha dhigdhiganayuu moodayay. What the fuck, waa yaabay, ma fahantay? So wallahi su-aashii ugu koowaad aan weydiiyey waxaan ku yidhahday
Odaruba ka fiican inantu soo hadlayso waxa muu gaadhsiin, laakiin qudhadkeedu inay dee waxyaabaha qaar dee odaanu dee ma aaminsanin laba qof oo qol wada galay oo yaa magaraysa. Marka waxaan leeyahay waa qudhadkeedu istiilka iska daayo dee yaa. Marka odayga waxaan leeyahay samir iyo iimaan nabar gardare Ilaahay kaaga dhigo.
Yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan kuri. Maskaxdaadan yare qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idiin sheegay, maskaxdaadan yare qurunka maxaa ku jirtay baan kuri markaa iisoo socotay. Ma wallaahi waxba iguma jirin, hada just inaan ku salaamo de is aragno unba iga ahayd. Dee tamaam baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Markuu yidhahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idiin sheegay, bulaaca camal uu xitaa uga soo urayay, ma fahantay? Laakiin I
Oda taas haba ceebta adduunka. Waxay ku leedahay afkiisa bulaacad buu habay kasoo wariyey bay ku leedahay. Macna bulaacad ahaan bay ku leedahay isagoo soo mategi afka. Waan kaa fahmi weyne taasina dee waaba ninka afkiisa tood anuu waxaan isleeyahay dee malaa afkaysa saareenba. Markaa dee saasay ku ogaatay maan maalinaya. Waxaan leenahay dee ninka maanu soo cadeyn jirin, isagoo cas buu naga yimi anaga, waxaad ku samayseen. Kugu caansanee soo kasoo sheegay, kasoo hadlay qarxiskiisa waxaa ka mid ah ninka la idhaa Dhifiq ee Jarmalka berigi dhow joogo. Wuxuu leeyahay war anigii baa xitaa qolkii igu yimi ku leeyahay dinku Dhifiq qudhidkiisa waa sigtay baan leenahay. War Waxaa la yidhi dhibka qurqurkaaga inaad kamarad guriga ku xidhataa, waayo qurbaa lama aamino.
Waaryaadhahe, kibaa la soo qarxiyey dee? Waada kibaa la soo qarxiyey Qays Qaysar la odhan jiray. Balaayada naagaha caddaanka iyo naagaha Soomaalida tunaan dhaafayn. Waadaan mudi wiilkiisu saa u baahan yahay, dabaq halkan aan saari lahaaye. War waa maxay sil weerarkan aan sawirka la gala anaa?
Dhifaq waxa uu kuleeyahay baan dabaq waan saari lahaa buu kuleeyahay, hadduu aniga soo geli lahaa buu kuleeyahay, dabaq baan saari lahaa. Anu waxaan dhifaq baa ayaa waan kuleeyahay maanta waa isku ballamiyay, asle waa isku ballamiyay. Marka waan eegaynaa.
War waa maxay sil weerarkan aan sawirka la galay? Nacala nacala asrada aabaha iyo awogaaba ku yaal, khaniis khaniis dhalay, sil weerar sil weerar dhalay, baahan oo aad muddo geel geel milix milix aan sanad cunin. Nacala adigii aabaha ku yaal, Qays Qaysaro makhnuud makhnuud.
Horta asxaabta qaaliga, waxaan leenahay barnaamijka waa barnaamijka ugu xiisaha badnaa intaan barnaamijka weeye kii iga qosliyey weeya, waayo waxaan ismaalaha YouTuberkii ugu weynaa dunida ayaa maanta inta sariirta loogu xidhi doonaa kamarad, laakiin waa dhacday, waa caadi. Waxaan leenahay dee kiliibadiisa dambe maanta kuwa kaluu naga daaya, kuwa dambe ha nagu soo qarxinine, kuwaas waa kuwa ceebta adduunka ku dee guriga dhexdiisa lagu duubay, naga daayaan inanta leenahay. Waxaan leenahay dadka Afrika joogay wax ka duubi jiray qurbaha markaa tagtaan iska fiirsadaniyo kamarad baa jirta macal cididaa la eego meelaha lagu dhigay, adigoo suraalka suunka furaya ku qabanaysa baasha. Marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Barnaamijka ku xigay xiisaha badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Share-ta like-tana ha naga ilaawina. Barnaamijka meel fiican inoo gaarsiiya. Waxaa inoo ballama kulankan kulanka xiga iyo bye bye.